Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya ayaa ku dhawaaqay war lama filaan ah kadib warbixin uu ka dhageystay Nuux Taani oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulanka dhex maray labada taliye iyo go'aanka ay qaadatay xukuumadda Addis Ababa, xogihii ugu dambeeyey ayaanu idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Isaias Afwerki wacad ayuu ku maray in Itoobiya haddii ay weerarto waqooyiga Soomaaliya in ay la kulmi doonto cawaaqibka ugu xumaayeen gacanteeda uu ka saaro Addis Ababa. Waxaan la wadaagi doonaa bartilmaameedyada gaarka ah iyo xogaha uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jabuuti oo ka mid ahayd dalalka daha gadaashiisa ku gambanayay, ugu dambeyntii war ayay ka soo saartay damaca guruucan ee xukuumadda Addis Ababa. Siciid Deni markan waxa uu helay furihii dagaalka ah ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamsana qoorqabad ayaa looga saaraya isaga iyo beeshiisa siyaasadda dowladda dhexe iyo weliba sidoo kale hogaaminta xukuumadda. Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa gorgortanka ka socda magaalada Garowe iyo shaxda la dejinayo ee ku aadan sidii Xasan loola xisaabtami lahaa. Dhambaalka wararka falowgaree, qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ayaa warbixin ka dhageystay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo u tegay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo sii wadi lahaa qorshaha la wareegista ee gobolka Awdal, kaasoo ay gacanta ku dhigayso dowladda Itoobiya. Waxa uuna sidoo kale ka xog wareystay tabtii iyo qorshihii ay Itoobiya ugu fududaan lahayd inay gobolkaasi guud ahaan gudaha u gasho. Jenaraal Birhanu Jula ayaa waxa uu sheegay in kama dambaysa ay tahay in gudaha loo galo gobolka. Jula waxa uu hoosta ka xariiqay in waajibaad qaran oo ahmiyad weyn u leh Itoobiya ay tahay in si deg dega loo fuliyo heshiiskii lagu kala saxiixday magaalada Addis Ababa, kaas oo caddaynayay soodinta badda ee Itoobiya ay ku yeelanayso dhinaca badda Cas iyo weliba sidoo kale inay gorgortan la-aan ay kula wareegayso gobolka Togdheer. Waxaa sidoo kale Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani uu la wadaagay marka hore taliyaha ujeedooyinkooda iyo weliba sidoo kale baahiyaha gaarka ah ay qabaan Somaliland iyo ciidankeeda, gaar ahaan ciidankii dhowaan kusoo jabay Gooja Cadde, haraadigooda iyo sidii loo daba caymin lahaa, iyo weliba waxa ay markaan Itoobiya ay ka dalbanayso Somaliland. Sida ay xaqiijiyeen xogaha aanu ka helnay kulanka labada taliye, Jenaraal Nuux Taani waxa uu dalbaday in uu helo rasaas iyo weliba sidoo kale hub iyo weliba dhaqaale uu ku difaaco gobolka Sool, islamarkaana uu kaga saaro Puntland iyo sidoo kale SSC. Waxa uu sida gaarka u dalbanaya waa rasaasta oo ay ugu horeyso rasaasta taangiga iyo sidoo kale midda BM-ka iyo hoobiyaha, iyo weliba sidoo kale rasaasta qoryaha kala duwan ee ku rakiban gaadiidka dagaalka, isagoo weliba sheegay in dhowaan konteynaradii Itoobiya ay bixisay ayna ku filnayn oo loo baahan yahay in la laba jibaaro lana gaarsiiyo ilaa 40 konteynar oo rasaas ah, taas oo keeni karta in ay sii laba jibaarto Somaliland dhaqdhaqaaqeeda dagaal ee gobolka Sool. Waxuu sidoo kale ka dalbaday dhaqaalo lagu maareeyo ciidamada dadka deegaanka, islamarkaana lagu furdaamiyo, markaasoo uu la wadaagay sidoo kale halka ciidanka Itoobiya ay sii marayaan safarka dheer ee ay u galayaan sidii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale magaalada Saylac iyo dhanka kale magaalada Lughaye inta udhexaysa, halkaas oo militariga Itoobiya ay fariisinka ugu culus ay ka samaysanayaan kana dhigi doonaan soodinta lamagalaanka ee ay doonayaan in ay ka sameeyaan horumarka Itoobiya iyo sidoo kale furayaasha nabadgelyada iyo dhaqaalaha ee dalka Itoobiya. Waxa uuna sidoo kale la wadaagay shaxda gaarka ah ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadaan gobolka iyo weliba sidoo kale farsamooyinka dowladda Itoobiya ay kusii laba jibaarayso sida gobolka ay u maamuli lahayd Togdheer oo hadda bartilmaameedyada koowaad oo ah. Si walbaba ha ahaatee, miiska Somaliland waxay la timi dalabka rasaas iyo weliba sidoo kale warbixin ay ka sido gobolka, kacdoonka dadka, dowladda federaalku saameynta ay ku yeelan karto, iyo weliba in Itoobiya aynan la kulmi doonin wax dhibaato ah oo ciidanka Muuse Biixi iyagoo ay jidka sii furi doonaan, halka Itoobiyana ay dhankeeda dalabkeeda iyo doorkeedu u ahaa sidii ay gobolka ula wareegi lahayd iyo xog aruursi ay ka samaysatay Nuux Taane. Taane waxaa faa'iida ugu jirtay oo kaliya in uu keeno rasaas iyo wax yar uu ku faano, islamarkaana uu geeyo ciidamada.
Dhanka kale aanu eegna, kulan ayaa ka qabsoomay magaalada Asmara ee dalka Eritrea iyo sidoo kale talisyada ciidanka Soomaaliya ee ku yaala gudaha dalkaasi. Madaxweyne Asiyaas Afaweerka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hortiisa ka ballan qaaday in uu dhabarjebin xun uu ku dhifanayo Itoobiya haddii ay isku daydo inay weerarto waqooyiga Soomaaliya. Badda Cas adinka kaliya ma ahan waxa mas-uuliyaddeedu idin saaran tahay, waana wada saaran tahay ilaalinteedu. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in uu qaadayo tillaabooyin deg deg ah, isagoo burburinaya dhammaan fariisimada iyo goobaha ku yaala dalka Itoobiya gudihiisa, iyadoo uu ka duulayo sidii ay dowladdii Soomaaliya ay u taageeraysay sanadkii 1970kii iyo dagaaladii ahligaha ee dhex maray labada dhinac iyo kaalintii Soomaaliya ay ka qaadatay taageerada Itoobiya, taageerada Eritrea. Ayuu hoosta ka xariiqay in ay kama dambays tahay markan in la fuliyo Soomaaliya abaalkii wakhtigaas ay gashatay Eritrea, oo hadda tababaraysa ciidanka u barbardhigi doona Itoobiyaanka, islamarkaana noqon doona kuwa ugu mayalka adag ee ay iswajahaan, marka laga soo tago ciidamada Turkigu uu tababaray, halka Maraykankuna uusan ka qayb qaadan doonin dagaaladaasi. Waxa uu sheegay in uu burburin doono goobaha ugu muhiimsan Addis Ababa iyo weliba sidoo kale qeybaha waqooyiga waddanka Itoobiya, oo ay si deg dega ku geli doonaan hawadooda diyaaradaha dagaalka maalinta la maqlo inay ruqaansadeen ciidamada Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in koloyo aysan ku mari karin aaggaasi, islamarkaana ay la kulmi doonaan bartilmaameedyo waaweyn oo lagu burburinayo ciidanka. Si walbaba ha ahaatee, Asiyaas Afawarqe ayaa ciidan xooggan waxa uu dilay gobolka waqooyiga ee dalka Itoobiya, iyagoo maalinba maalinta ka dambeysa kusii siqaya gudaha halka. Sidoo kalena Itoobiya ayaa dhinaceeda boqolaal kun oo askari halkaa dhigtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markuu la kulmay madaxda Eritrea oo uu booqday ciidamada, waxa uu ka xog wareystay sidii ciidanka loo wareejin lahaa iyo sidii loo qalabayn lahaa intaba, iyo weliba kaalinta dowladda Itoobiya Eritrea ee ku aadan taageerada duulaankan culus ee ku wajahan dalka. Dhanka kalena aanu eegne, wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ugu dambeyntii waxay soo saartay war rasmiya oo ku socda xaaladda ka jirta Geeska Afrika, iyo weliba sidoo kale inaysan daaha gadaashiisa aysan kusii gamban karin oo looga baahan yahay inay caddayso mowqafkeeda. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in ay si toosa xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay u caddaysay mowqafkeeda, iyadoo weliba sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in la ilaaliyo, islamarkaana ay meel adag ay ka istaagto ilaalinta hogaaminta urur goboleedka IGAD iyo weliba sidoo kale iyo dhammaan xeerarka ururkaasi u yaalla, iyadoo hoosta ka xariiqday in Jamhuuriyadda Jabuuti ay meel fog ka istaagayso in lagu xadgudbo madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxayna xaqiijisay in ay si qoto dheer u ilaalinayso madax bannaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed iyo ummadeed ee dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah urgoboleedka IGAD, iyadoo sidoo kale la xeerinayo dastuurka Midowga Afrika iyo qodobada sharciga ah ee ku xusan. Ayay sheegtay in Jabuuti ay meel fog ka taagan tahay dhammaan tillaabooyinka ku habboon arrintaasi. Waxaana la xaqiijiyey in ay u muuqato Eritrea inay ugu dambeyn waa Jabuuti inay ugu dambeyntii daaha gadaashiisa kasoo wareegtay, kadib maalmo badan oo uu ku dhaga hadlayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo aysan soo hadal qaadin wax heshiiskaasi la xiriira, haddana waxay si toosa u sheegtay in ay garab taagan tahay oo ay taageerayso midnimada iyo wadajirka ummadeed ee Soomaaliya, iyadoo taasi ay tahay su-aal inta badan ay isticmaaleen ama weere ay isticmaaleen inta badan diblomaasiyadda dalalka aan dooneynin in ay si toosa waxa la dhibsaday iyo dhibaatada meesha ka jirto ay tooshka ku ifiyaan. Ugu dambeyntiina, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale saaxiibadii ayaa u dhaqaaqay wadatashiyo la xiriira wadaxaajood ay la galaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay u wajahayeen dowladda federaalka. Waxaa qorshuhu yahay in wadahadal ay furaan Xasan Sheekh Maxamuud, labada dhinac ay isku soo dhowaadaan, islamarkaana xal loo raadiyo xayiraadda Puntland ka saaran mashaariicdii horumarineed ee deegaanadeeda iyo weliba sidii ay u heli lahaayeen dhaqaalaha ay ku leeyihiin dowladda federaalka, maadaama isbeddel uu ka dhacay Puntland. Ayuu Siciid Deni doonaya in uu wejiga soo bedesho, islamarkaana uu noqdo madaxweyne laba jeer la doortay, kaasoo saameyn weyn ku leh Puntland, islamarkaana u baahan in lala xaaltamo. Waxaana xog aan helna ay tilmaamaysaa in Siciid Deni Uu ku adkaysanayo oo kaliya in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si qoorqabadana looga dhex saaro siyaasadda, iyadoo weliba lagu takoorayo haybta beesha uu ka soo jeedo oo Siciid Deni iyo sidoo kale Farmaajoba ay ka midaysan yihiin in aysan wax saameyna ku yeelan siyaasadda dalka inay soo maraan beelo kale dhexdood mooyaane, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid Xasan Sheekh Maxamuud ku adag oo uusan aqbali karin xilli xaalad dagaal dalka uu ku jiro oo loo bira tumanayo, islamarkaana la isku diyaarinayo duulaanka Itoobiya ay ku qaadayso Soomaaliya. Dhambaalka wararka Falowgare waxay ku leeyihiin wadahadallada u dhexeeya militariga Somaliland iyo Itoobiya iyo sidoo kale siyaasa Fawarqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadgelyo.